Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya dalka Yemen waxa ay muujinayaan burburka iyo baaxadda ay la eg tahay duqeymaha Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Diyaaradaha dalka Israa'iil ayaa fuliyay duqeymo aad u xooggan, waxayna ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyay baraha bulshada waxa ay muujinayaan waxyeelada dhacday, burburka baahsan iyo qiiqa cirka isku shareeray ee ka dhashay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ee ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Yemen oo ugu horreynba ahaa dal ay in badan rogaadiyeen dagaallo kala duwan, waxay Israa'iil ka fulisay gudaha dalka Yemen duqeymo aad u xooggan, walow ilaa haatan aan si sax loo ogeyn khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeymaha Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen, balse waxaa muuqanaya burbur baaxad leh oo soo gaaray goobaha dhismayaasha kala duwan ee gudaha dalka Yemen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.